Haweeney aad iyo aad u qurux badan, yani aad u qurux badan, waxaad i geysataa ood i xumaanta igu samaysaa meel aan cidna in arkin. Waxaasaa naf lagu yidhi. Haye, waa diyaar. Horey baan wuxuu yidhi meeshayda u xidhay, waxaana la tegey guri cidla ah. Albaabku waa inoo xidhan yahay, daaqaddu waa inoo xidhan tahay, cidna inama aragto. Markaasaa waxay tiri, alalaha been baad sheegaysaa, shan baa ina aragta, shan baa ina aragta. Waa barnaamijkeennii Kuwa Lunsan oo uu soo hadeeyey Qur'aanku, qaybtiisii sideedaad. Imaamkii weynaa ee caalimka ahaa, saahidka ahaa ee la odhan jiray Xasanulbasri raxmatullaahi calayhi ayaa waxa uu yidhi: maal maalmaha ka mid ah, aniga oo dhex maraya caasimadda Islaamka ee Baqdaad, ayaa waxaan arkay nin ka mid ah dadkan tumaalka ah ee biraha tuma oo dabka gacanta saa ugu walaaqaya, yacni gacanta saa ugu rogrogaya dhuxushii oo saa u ololaysa. Deedna wixii birtii uu tumayey ayuu gacanta saa ugu soo bixisanayaa, isagoon wax mara isuga dhigin, dabkuna aanu gubaynin. Arrintii ayaan la yaabay. Deedna waan u soo dhawaaday, waan u soo dhawaaday, waan u fiirsadoo saa Ilaahay ballankii dabka waxba isugama xigsiinaya, dabka dhuxusha ayuu aadi gacanta sooga qaadqaadanaya. Deedna nafteeda waxay igu tiri, bal maad weydiisid ninkan armuu waalan yahay? Hadduu waalan yahay muuna guban lahayn. Haddana waxaan isku qanciyey inaanu waalayn. Waanu imiday. Markaasa waxaan ku yidhi deedna, waxaan adduun taagan tahay maanu dab ahayn? Markaasuu yidhi deedna, mahe, waa dab. Markaasa wuxuu ku yidhi deedna, miyaad waalan tahay? Dabka maxaad gacanta kala doonanaysaa? Miyaadan ku gubanayn? Markaasa wuxuu ku yidhi deedna, maya, kuma gubanayo. Markaasuu ku yidhi deedna, oo waa maxay sabab? Limaada? Maxaad samaysayoo Ilaahay muxuu kuugu fadilay oo inaanu dabku ku gubin aa darajadaa ku gaadhay? Markaasaa waxa uu yidhi deedna, waan kuu sheekaynayaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaana soo martay meel magaalo ayaan joogay. Dabeedna waxaa la galay xilli abaar oo aad u daran, xanuuno iyo shuban ayaa faafay, gaajo aad u daran ayaa jirtay. Dabeedna qof kastaay wax la'aan iyo gaajo ayay dadka badankoodii u dhimanayeen. Anigu laakiin waan kasii tabaabushaystayoo waxbaan sii kaydsaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa igu timid dabeedna meeshaydii haweeney aad iyo aad u qurux badan, yacni aad u qurux badan, laakiin duruuf iyo rafaad jirkeeda uu ka muuqdo. Haweeneydii markaan saa u arkaba qalbiga ayaa iga raacay, waan ku indha diraan diray, aad baan ula yaabay quruxdeedii. Markaasa waxay igu tiri deedna, waan baahannahay, ciyaal agoona ayaan haystaa, wax aan siiyo waxaan dabka u saarana waan waayay, wax ma nagu caawin karaysaa? Markaasa waxaan ku iri deedna, haa, laakiin shardi baan wataa. Waa maxay ku tiri. Markaasa wuxuu ku yiri deedna, waad isukay dhiibaysaa, yacnihii xumaan baad ila samaynaysaa. Markaasa intay aad u cadhootay bay iga dhaqaaqday. Maalinkii labaad ayay igu soo laabatay ayadoo qalbi jabsan, meella waxba ka soo weyday, xagna ciyaalkeeda gaajadeedii ka adkaysan karila. Waan farxayoo markaasaan is alaalaha fursaddii maanta dib kuugu soo noqotay. Markaasay deedna sidii si ka daran ayay igu calaacashay, baahida iyo duruufta ciyaalkeedii haysata ayay ii sheegtay. Deedna waxaan ku idhi, sidaan maalinkii horeba kugu idheed, isu kay dhiib, ana ciyaalkaaga adigaba gaajadaada ayaan idinka bixinayaa. Aniga baahida nafsiyanaya haysa iga bixi, anna gaajada ayaan idinka bixinayaa, aan wax kala bedelano. Haddana ayadoo cagajiidaysa oo murugaysan ayay iga dhaqaaqday. Maalinkii saddexaad ayay igu soo noqotay iyadoo gaajo aad u daran iyo oon aad u daran jidhkeeda ka muuqdo oo bilaa awooda, quus iyo rajo la'aan taagan. Markaasa waxay igu tiri deedna, warniyow na badbaadi, Ilaahay nooga cabso, noo naxariiso, noo naxariiso oo igu naxariiso, ciyaal yararka gaajo ayay iga dhimanayaan. Markaasa waxaan ku idhi deedna, hadalkaygii hore ayaan ku adkaysanayaa, isu kay dhiib, ciyaalkaaga ayaan gaajada kaaga badbaadinayaa. Markaasaa intay kor u oydaba waxay tiri, wallaahi kama adkaysan karayo, ciyaalkii gaajo ayaa ilaah iga halaagaysa, aniguna weligay yaalahay xumaan iyo sino maana samaysan, waxaanaad iga dalbanaysaa aad buu igu adagay, iyadoo qaylinaysa. Laakiin maadaamaanay waddo kale ay furnayn, waan ku yeerayaa, ciyaalkii badbaadiyaana gaajada iga dhiman, ayay igu tiri, yacni adoo ilmadu ka daaso jirkeedu saa u garirayso. Haye baan ku yidhi. Markaasa waxay igu tiri, laakiin shardi baan wataa. Shardigaas waa maxay baan ku yidhi. Markaasa waxay tiri, waxaad i geysataa ood i xumaanta igu samaysaa meel aan cidna in arkin. Waxaasaa naf lagu yidhi. Haye, waa diyaar. Horey baan wuxuu yidhi meeshayda u xidhay, waxaana la tegey guri cidla ah. Albaabka ayaan hoosta uga soo xidhay, dharkii ayaan u dhigtay.
Dabeedna markii aan saa dharkii ugu dhigteen isu diyaariyadda, yacni inaan danteeda ka gutoon xumaan ku sameeyo, ee aan ku yidhi naa adiguna dharka iska dhigdee, anigu diyaar baan ahay, ayaa waxaan arkay haweeneydii saa u jarnayso, saa u gariiraysa. Markaasaan ku yidhi daadna, maxaa kugu dhacayoo maxaad la gariiraysaa? Markaasa waxay ku tiri deedna way qaylinaysaa, maxaad beenta igu sheegtay, maxaad ballanta igaga baxday, sood igaga ballan qaaday inaad i geynayso meelaan cidna ina arkaynin, waa maxay? Markaasaan ku yidhi daadna, maamaad waalan tahay, yaa ina arka? Albaabku waa inoo xidhan yahay, daaqaddu waa inoo xidhan tahay, cidna inama aragto. Markaasaa waxay tiri daadna, alaalaha been baad sheegaysaa, shan baa ina aragta, shan baa ina aragta. Oo waa shantee baan ku yidhi, markaan dhar ma xidhni. Markaasa waxay tiri, kow, Ilaahay subxaanahu watacaala oo waxba ka qarsoonaynin waa ina arkaa, labada malag ee wax kaa qorayaana wayna arkaan, labada malag ee wax iga qorayaana wayna arkaan, shantaas ayaa ina aragta. Niyo ittaqillaah, fattaqillaah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, anigana iga badbaadi oo cirdigayga ha igaga ciyaarin, shahwadaada iga leexi, Ilaahay iga cabso, Ilaahay iga cabso. Yacni ku qalina saasay u garanaysaa. Fattaqullah haddii ay tiri ayaa meel qalbiga igaga dhigtay. Dabeedna intaan dib uga baxay oo maryahaygii xidhay ayaa waxaan is iri, niyo haweeneydan gaajada, baahida, dhibaatadu haysatahay Ilaahay ayay ka cabsoonaysaa ayadoo xaaladdaa ku jirto, laakiin adiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu nimceeyey, Ilaahay kama cabsoonayso, waa maxay sabab? Xilligiiba ilma iga soo daadatay, maryahayga intaan xidhay waan ku yiri daadna, waa yahay, waan ku daynayaa, maryahaaga iska xidho, raashinkiina ciyaalkaaga u qaado, fasax baad iga tahay. Markaasaa intay hore u kacday oo labada gacmood kor u qaaday ayaa waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala saas shahwadaadii iyo rabitaankaagii dhinac iga marisay, anigana ii badbaadisay, Ilaahay subxaanahu watacaala dabka adduun iyo dabka aakharaba, labada naaroodba Ilaahay subxaanahu watacaala kaa badbaadi oo dab wax kulba kuma karo. Ayuu aada u ducaynaysaa ayay iga dhaqaaqday. Mundu laxda daqiiqadaa laga bilaabay ilaa maalinka aan kula hadlayo, jidhkayga dab kasta oon qaado iyo bir kastoo kulul oon qaadaay qabow unbay aniga ila tahay, maba dareemayaba. Ducadii haweeneydaas ayuuna Ilaahay ii aqbalay. Sidii ayaan aniguna nolol xun ku fikiraya oo dhan kaga badbaaday. Maantana waxaan ku shaqaystaa dhididkaygaasaan xalaal meerad u noqdo, waayo noloshayda oo dhan haweeneydaa baahani waxay ku beddeshay aayadda Qur-aanka ahe fattaqillah, Ilaahay ka cabso. Yani ereygaas keliya ay igu tiri ayay nolosheeda saan u beddeshay. Ninkii isu diyaariyey inuu sinaysto uu haweeneydaa ka sinaysto, waxaa sinadii ka badbaadiyey, darajadaana gaarsiiyey oo noloshiisii oo dhan bedelay inay ku tiri aayadda ayada Qur-aanka fattaqullah, Ilaahay ka cabso, ereyga keliya. Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabta kuleylkeeda hayna baalmariyo, kuwa uu naarta ka xoreeya Ilaahay subxaanahu watacaala iyo waalidiintoodna Allah haynagu daro. Meel kastaana joogtana Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka wada cabsoonno, dumarkana Ilaahay ha looga cabsoodo. Asalaamu calaykum.